Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inaan uga hadlo saacadihiina kasoo gudbinay. Waxaa la qaada dhigayaa dagaal ka dhex qarxay laba gabdhoo ismarkaan saaxiib ahaye, Amiish iyo sidoo kale Miswaal. Gabdhahaas dagaalkooda meel xun oo wax laga qaban karin ayuu gaaray. Waxaan rabaa sirta ka dambeysa inaan kula wadaago dagaalkaas qaabka ku bilowday iyo waxyaalaha runtii keenay in maanta ee baraha bulshada isku aflagaadiyaan. Intaan u gudgelin xogtaasoo dhamaystirin, waxay xasuusina daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar isla daawano Amiish muuqaal ay leedahay iyo waxyaalaha ay ka hadlayso.
Sheeko kalan ii hayaa. Way soo wacda maalin, waxay ugu dhaha, mataqaanin Amiisha baa waxaa rabaa inaan kuu sheego. Ani wallahi ma soo sheegi laha, laakiin maanta ayadaa sheekadaas meeshaas ayadaa isoo dhigtay, ma garata? Maanta ayadaa qarxiskan ayadaa isoo dhigtay. Uuraa leeyahay ugu dhahday, buufinaa cabay dhahday, cunuga waa soo dhici laayahay. Ninkii waxay ugu dhahday, waa ku guursanaa, guri soo gata. Alaabay soo gadatay, gurigay samaysatay. Ya magaalada reer siyaara dadka la shaqeynaya weydiiya. Gurigay dhisatay, alaabay gadatay, hal qol. Kolka tax ab adeerkii waa carare. Waxay dhahday, waxaa sameeyaa, uuraan leehee, maxaan sameeyaa? Bahashii horta surprise, horta waxay ku dhahday surprise, yah, surprise aa kuu haayaa. Sheekadaan iga dhexgalin, shaqadii aa dhameeyey, surprise aa ugu tegay. Surprise markaa ugu tegay, ilaa naagtaa naag waxaa waaye bahashii uurka ila soo baxda caddaan. Ani maa qaba surprise-ka, maxaa isiinay ani? Bahashii saanaa la dheh ameeshay surprise. I was like, "What?" Bahal uuraa lahayaaba, uur 40 jir uur yeelanaayo iyo ko waa mucjiso. Horta waxaan ku dhahay, in adeer, maxaa uurkan walaalay macaane? Ninkiina meel kuma haya dhahday in adeerka uuru ii yeelay, waxaa sameeyaa meesha ma aqaane. Abaani waxaan ku dhahay, horta walaalay, dambi waa gashay, ninkii isma qabtiin, waan ku guursanaya ugu dhahay, alaabkeen. Gurigii way dhistay. Ani waxaan dhahay, horta abaa, nin hadduu ku rabo alaab asaa soo gadaaya, reerkiinu kaasoo doonayaa, laakiin maxaa afaarahani dhibkaan? Waxyaabaha jira America la joogaaye, haddaaba xaaraan galaysid, waxyaabaha la isticmaala ma isticmaashid. Ninkan waa jeclahay dee, maxaan sameeyaa? Reerkayga way waxay hadda block-gaysaan igu saareen, ninkii igu caynayaan, wax aan sameeya ma aqaani. Adiga bisaa walaashay ah macaan. Ha, waxaan dhahaa baa horta wallaahi billah wallahi waa ka naxay habeenkaas. Ilaahay ugogo, waa ka naxay. I feel bad because korka jiracooda gabar waxaa dhahayd walaashahay oo kale waaye, uur loo yeelo, what can you do about it? Bas adi calaa kulli xaal, maalinka dambe soo wacday, waxay ku dhahday ninkii message 100 message u duubay, waa la ahay. Waagay raadinaysa uu naagaha isku soo duduubay, ma xasuutin ay raadinaysay ahayd, ma garata? Adi calaa kulli xaal, naagtii waxay u dhahday, waxaa rabaa go'aan waxaa gaaray cunugii inaan iska soo xaaqo. Ya, I was like, "What the heck? Ma cunuga iska soo xaaqay?" Haa, okay. Waxaan dhahaa, baaya, horta dambiyaa gashay, laakiin wax yar bal u kaadi, anaa lasoo hadlaya Sharmaake, wax yar usgaadi. Adig waa raadi wiilkii, igama qabto taleefon, Snapchatka waa raadi, ma leh, ma garata? Adi waxay sameysay 1500 ay dhahday ideemi. Ani waxaan dhahay 1500 ma haayey, haye, 800 waxbaan soo jafjaftay dhahdee, 800 isii. Uurka horta ani haddaa beentay u malaynaysiin uurka, wallaahi bilahi, maalin hore qof baa naagta afkay ka falantao qof bay u sheegtay maalin hore uur in la sheegaya, ma aragteen? Horta uur in la shisheegaya ani afkayga maa ka maqasheen? Waa maya. Uurka horta in la shisheegaayo aniga maa, ani maa sheegay, ayadaa sheegtee. Uurka ayadaa dad u sheegtay. Wallaahi, imagine, dhillo noqo, hotel ha lagugu waso, buufin iska dharji, yah, homeless noqo, sharci la'aan noqo, nolosheeda ka maseer, bad nolosheeda weligaa ma helaysidaa ku dheh. You will never be me, never in your life. Jir waa kaa jir quruxsanayo, jirkaaga intuu gogo-ay uu adiga dhan daxalaystay. Yaa nin walbana markuu ku fuulfuulo uu lacagta kaa dhameeyo, uu kaa cararaa. Ah naa adiga waxaa tahay diyaaradda aad shaqaan haystaa, shaqo diyaaradda aad ka shaqeynaysa, aa laalaabaysa, aad tirtiraysa dhulka xaaqin, waa diyaaradaasaa fuulaa, kursigaa ii tirtiraysa, kursiga ma arkin oo aan ku fadhiisanaya, aan ku falay garaynaya, asaas iigu tirtiraysa. Shaqo waaba shaqa, ceeb maba ahee. Shaqadii halahaasna waa lagaa soo buriyey, ya halahaasna waa lagaa soo buriyey. Maskiin Because waxaad raadinaysay gus baad daba ordaysay. Waryaa arka ninkii, war ninkii aawayay? New York ay uga tagtay, intuu kasoo garaaci baq nug inta nug inta dhig inta bug, wuu soo buriyey. Hadda Minneapolis ay joogtaa, ciddeeda way soo buriyeen, gabar Isaaqay la joogtaa.
Okay, horta gabdhahan ma kala liitaan. Dhankana markii la eego, gabadha Miswalna aad bay u caytamaysaa, tanna waxyaalaha ay sheegayso arkaysay. Horta labadan gabdhood mid kasta waxa lagu caanayay way qabtaa. Sababta waxaan u leeyahay, dee labada gabdhood sirtooda kolley way aqaanan oo laba gabdhood saaxiib ah oo aada isku dhow ay ahaayeen. Hal marka waxaan rabaa tala ahaan inaan u siiyo labadoodaba, ma kala qaaday, waa laba gabdhoodi, ma kala xigsanay. Waxay idiin sheegay waxa waaye, haddii dagaalkiina uu sii socdo, sharaftiina baa ku dhimanaysaa. Sababta waxa waaye, mid kasta midda kale waxay tahay way og tahay. Halna sida waa muhiim. Maanta markaa qof isqabsataan oo qof isdagaashaan, waxaa la fiiriyaa horta qofkan aad la dagaalamayso qiimihiis intuu leegyahay. Qofkan markaa ogaato qiimihiis intuu leegyahay, waxaa ku qasban tahay oo qasab ay tahay adiguna inaa ogaataa qiimaha isla markaa adigu aa leedahay. Maalintaa ogaataa adigu qiimaha aa leedahay iyo qofkaas aad la dagaalaysa qiimuhu leeyahay, dee markaas already dagaalkaas ku dhamaadayba. Haddaa ogtahay qofka inuu kaa qiimo sarreeyo, dee qof kaa qiimo sarreeyo waxaa isku taagin dhulka lagaa taagi. Haddii aa ogtahay qofka inaa ka qiimo sarreysane, dee qof adig kaa hooseeyo inaad isku taagtaa. Maanta wiil yar, cunug yar tusaale, hadda gabdhaha isdagaalayo, wiil meesha ka bixino, laba gabdhood maadaama ay isdagaalayaan, gabdhahana usoo qaadan tusaale ahaan, for instance, haddii laba gabdhood yar ay isdagaalaan, micnaha gabar yar iyo gabar weyn hadday isdagaalaan, gabar micnaha 7 sano jirto iyo gabar 20 sano jirto hadday isdagaalaan oo isku boodaan oo la dilo tii 20 jirka ahayd oo tii 7 sano jirtay wax ay disho, dee tan waa ceebaysantaa un. Waxaa lihi gabadhii ka weyneed baa dishay. Haddii dishana ayadaa ceebsan, waxaa lihi war qofkii micnaha gabadhani tii yareed bay dishay. So marka wax faa'iide ah oo dagaalkiinu idinku jirto ma jirto labadiinaba. Inaad kala laandhereysaan. Maraykan baa joogtaan, land of opportunity baa joogtaan, waddan shaqaa joogtaan, laysku mashquulo meeshan, wallahi laisku mashquulo. Haddii aad isku mashquushaan, dee inigan ba idiin taallaa. Mid kasta maanta caayada shay lagu caanaya, beri waa nagula caanaya. So marka qofkii xumaan sameeyey oo zine sameeyey, waxa waaye dembigaas horta aada u weyn yahayba. Adigoo zine samaysay haddana haddaa ilmo haddana aad sii disho, dembigaas meelaha ma ah, waa haddii wax ka jiraan. So marka waxaan leeyahay waxa waaye, Ilaah laga boqo oo waxa dantiina ah gabdhow garta. Si gaar labada gabdhood baan la hadlaya. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalkan oga baxay, aad bila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayno, anigu Masraya saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.